Magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta kacsan, waxaana dadku ay ku waabariisteen ciidamo ka tirsan federaalka Itoobiya oo la wareegay xarumaha muhiimka ee Jigjiga, taasoo u muuqata afgembi dowladda dhexe ay ku doonayso inay meesha ay kaga saarto madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Sida ay sheegayaan warbaahinta Addis Ababa, tallaabadani ayaa la qaaday kadib markii madaxweyne Cabdi uu ka dhaga furaystay amar loogu yeeray in uu ku yimaado Addis Ababa. Warar kale ayaa sheegaya in tallaabadani ay qaaday dowladda dhexe kadib markii ay ogaatay in baarlamanka dowlad deegaanka ay qorsheynayeen in ay ka shaqaysiiyaan qodobka 39aad ee dastuurka Itoobiya oo u oggolaanaya inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Wax wara ilaa hadda kama aanay soo bixin xaaladda uu ku sugan yahay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin sida laga soo xigtay baraha bulshada, afhayeenka baarlamanka dowladda deegaanka Maxamed Rashiid Isaaq ayaa waxa uu ka hadlay inuusan garanayn sababta waxan ay u dhacayaan iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin.
Annagoo kolley shaqadeennu baan ku jirno oo nabad qabno, xuduud ilaa Jijiga oo dhexdeena dhib jiro jirin. Maanta markaan toosnay aroortunba makalaakiyaa noo qabsaday oo zuu wato, wax kas wato, qori wato, infantry iyo uraalad iyo waxaas dhanna ay la qabsadeenoo dagaalkeena meel u joogabaa Jijiga meel kastaa qabsadeen. Sabab ma garanaynin oo dhibaato jirin. Higamankistaha saraar annaga u joogno, wax kolley sababkan u dhacay aan garanaynin waa nala qabsaday. Hadda madaxtooyinka naftooda waa la weeraaray, waa loo xariireeyey, madaxweyne meel sugan yahay ma garanayn. Taasaa kolley inaan kolley maxaan ku rahaa aan gudbiyo aan doonay shacabkayga ina ogaado, bas shacabkeena inay ogaadaan saacadan kolley waxaan u sugannahay ma garanayn. Taasaan raadin soo jeedini.
Magaalada Jigjiga ayaa waxaa hadda ka socda banaanbaxyo ay dadweynaha kaga soo horjeedaan qorshaha ciidamada dowladda dhexe Itoobiya ay kula wareegeen xarumaha muhiimka ee maamulka, waxaana halkaasi ka jira xaalad u muuqata foodo. Dhowr magaalo oo ka tirsan deegaanka ayaa la soo sheegayaa inay ka socdaan boob loo geysanayo goobaha ganacsiga, iyadoo dhowr qof oo shacabana ay ku dhaawacmeen qallaasaha socda. Boqolaal ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee Kililka Shanaad ayaa la arkayey inay iyagoo markaa aaga ka gelaya goobaha muhiimka iyo hareeraha magaalada Jigjiga, taasoo u muuqata diyaargarow dagaal oo ay kala hortagayaan ciidanka dowladda dhexe. Badi qurba joogta Soomaali Galbeed ayaa aad u soo dhoweynaya isbeddel maamul inuu ka dhaco deegaanka, laakiin waxay ku baaqayaan in isbeddelkaasi uu noqdo mid ku yimaada rabitaanka shacabka sagaalka gobol ee deegaanka. Haddaba xaaladdan oo kale marka ay timaado, waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaali Galbeed ay midnimo muujiyaan, gaar ahaan mucaarad iyo muxaafidba in ay yeeshaan mowqif mid ah oo lagula gorgortamo dowladda dhexe Itoobiya, iyadoo aysan dad ku waxyeeloobin.